الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa cashirkii 28aad kamida min kitaabi raddi cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray baabu kalaam illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uunkiisa la hadlo oo sifatu lkalaam uu leeh, oo baabkii 11aad ah. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bn lmadini, xadaثana Muusa bn Ibraahim ibni Kathiir ibni Bashiir bn Alfaakih Alansaariyu uma Asulamiy, qaala wuxuu yihi wadaadkaa: samictu Talxata bna Khiraash bni Simata Alansaariya uma Asulamiya yaquul: samictu Jaabir bna Cabdillaahi Alansaariya radia allahu tacaala canhuma yaquul: nadara ilaya rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo eegay maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala wuxuu idhi: yaa Jaabir, maa lii araaka muhtaman? Jaabirow, maxaan kuu arkaa ood u murugaysan tahay, ood u fikiraysaa? Geeri baa ku timid aabbihii, marka waa shahiida duqi Cabdulaahi ahaa, gabdho badan iyo deymo badan oo yuhuud ay ku lahaayeen saxaabiguna waa jireen. Qaala wuxuu idhi saxaabigu: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, istushida abi, aabbahay waa shahiiday, wa taraka daynan calayhi wa ciyaalan, dayn lagu leeyahay iyo maxasba waa ka tegay, oo gabdhihii fara badnaa toddobada ama sagaalkaba ahaa, dayn badanoo yuhuud ku leedahayna waa jirtay. Faqaala nasuban wuxuu ihi: alaa ukhbiruka, maan kuu warramo, maa kallama Allahu axadan, axad Ilaahay lamuusa hadlin qatu weligeed, ilaa min waraa'i xijaabin, teed gadaashii mooye. Ilaahay iyo uunkiisa markuu la hadlahayo teed iyo xijaab baa u dhaxeeya. Wa kallama abaaka kifaaxan, aabbahaase Cabdulaahi ka fool ka fool buu Ilaahay oo la hadlayay bilaa xijaab. Wuu arkay ma aha waxa laga hadlayo, waa hadal toos ah, ru'ya lagama hadlaye, kalaam mubaashira laga hadlahaya. Fa qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa cabdi, addoonkayago, tamana calaya, waxaad doonta qabso, uctika, waa ku siinhayaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rab, rabbigayow, waxaan qabsaday tuxyiinii, waad isnoolayn, inaad isoo noolaysaan raba, oo fa uqtalu fiika athaaniya, mar labaad aan soo shahiido dartaa la iisoo dilo. Faqada Rabu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu sabaqa minii, xaggayga waxaa ka hormaray, annahum ilayha laa yurjacuun, adduunyadii faaniyada ay ka soo tageen inaan dib loogu celinaynin. Mar haddii nafta la qibdoodo lama celiyo ilaa xilligii loogu talagalay la gaadho, ee wax kale maad sheegatid. Qaala: yaa rab, hadday sidaa tahay, fa abliq man waraa'ii, dadka iga dambeeya allow gaadhsii fadliga shahaadadu ay leedahay iyo qiimaha hawshan ku jira, Ilaahu ummadda gaadhsii. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, xataa anfada alaayata, ilaa aayadda uu dhammeeyey. Waynu soo marray xadiidku oo 53 buu inagu soo maray. Wadaadku hadda xadiidun xasanu ligayri buu halkan yidhi, horaanna sidaasuu soo yidhi. Waa inaga soo tilmaanay sawaabku inuu yahay xadiidku xadiid saxiixa, waan soo naqdinay wadaadka xukumkiisa, dib ha loo muraajaceeyo iyo wixii ku jira waynu soo sheegay. Maxalu shaahidku waa maxay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jaabir bni Cabdilaahi aabbihii Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam ah Ilaahay uu la hadlay si toosa weliba, iyo Ilaahay uunkiisa markuu la hadlahayo inteed u dhexayn jiray iyo xijaab. Amaa Cabdulaahi bni Camr asagu bilaa xijaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay, iyo rasuul u dhexeeyey iyo teed midna ma jirin. Marka manqabadaasi khaaska ah iyo xukumkaa guuda Ilaahay uunkiisa markuu la hadlay inuu xijaab u dhexeey, waxaasoo dhan bay diidan yihiin Jahmiyo lacanahum allah. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil الTabudaki qaala xadaثna Xamaad yacni bnu Salamata Abu Salamata Albasri, xadaثna Muxamed ibn Camr ibn Calqama ibn Waqaas Alleythi, waa nin dacfi ku jira xifdigiisa, laakiin mutaabacaadkii shawaahidda waa iskaga roon yahay, wadaaddo taxsiiniya xadiidkiisana waaba jiraan. Can Abi Salam Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana nabiy sal lay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laqiya Aadamu Muusa.
Aabbaheen Aadam baa Muuse la kulmay. Faqaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: anta Aadamu aladii khalaqaka allaahu biyadih, adugu ma Aadamkii waxaad tahay Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray, wa nafakha fiika min ruuxihi, naxariistii Ilaahay ruuxdiisina uu kugu afuufay, wa askanaka aljanna, jannadana uu dejiyey, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisana uu sujuudiyey, soomatiid? Uma facalta maa facalta, kadibna sameeyey wuxuu sameeyey. Yacni waa Nabiyullaahi Muuse xoogow oo yar kulul yahay, dabcigaasna Ilahay waaba ku ogaaba. Fa akhrajta duriyataka min aljanna, markaasaad ka soo saarto ubadkaadiiyo aduguba. Riwaayadii kale, fa akhrajta nafsaka wa duriyataka min aljanna, marka adiyo ubadkaadiba jannadii baad ka soo saarta, soo ma ah? Fa qaala Aadam, aabbeen wuxuu yidhi marka: yaa Muusa, Muusow, anta Muusa, Muusihii baa adugu tahay. Manaaqibtii uu soo tiriyey duqii Aadam ahaa ee abulambiyaa ahaa ee abulbashar ahaa u soo tiriyey ayaa asna xogtiisa waa la hayaa ee Muusa laga warramaya. Anta Muusa aladii istafaaka allahu birisaalaati, adugu soo Muusihii ma tihid Ilaahay u doortay risaaladiisi iyo dhambaalkiisi, wa kallamaka, weliba uu la hadlay, wa qarabaka, ku dhoweeyey, najiyan lakoodka iyo faqidan Rabbi ku dhoweeyey ee Duura Sinaa lagu keenay ee lagula hadlay. Ayib, wa ataaka tawraata, towraadna soo Alla ku siiyey ma tihid? Fabima tajidu, cafwan, fabikam, soo ma aha sidaa? Maxaa idiin qoran? Fabikum, fabikam bay ku fiican tahay mooda. Maxaa kugu qoran, sheekh? Bikam, saas. Fabikam, imisaad tajiduhu helaysaa, kataba Ilaahay inuu qoray calaya dushayda alcamal aladii camiltu, imise sano ayaa ay qadarayd oy qorayd dembiga aan ku dhacay inaan ku dhici doono, qabla an yakhluqana, intuusan abuurin ka hor? Imise sanaad Towrad ku haysaa oo xogteeda haysaa intaana anugu mukhaalafada samaynin? Imis sanay sii qadarayd oo hawshaa qoraydood og tahay? Qaala wuxuu uhi: biarbaciina sana, intaan lagu abuurin 40 sano ka hor yaa hawshaa la qorayba. Yani waa kitaaba bacda alkitaabati aluula. Kitaabaadku ay fara badan yihin cinda ahli cilmi. Kitaabadii ahayd kataba allahu maqaadira alkhalaa'iqi, muxuu ahaa, qabla an yakhluqa asamaawaati walardi bikhamsiina alfa sana, tii horreysay wey. Kitaabadan hadda Nabiyullaahi Aadam iyo Muuse ka hadlayaan waa kitaaba bacda alkitaabati aluula. Tii aad ku soo marteen mataa kutibta nabiyan waa kitaaba bacda alkitaabati aluula. Sidaasay culimmadu u caddeeyeen, khaasatan alimaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Shifaa Alcaliilka markuu ka hadlaya qadiyadda. Qaala wuxuu yidhi marka Aadam: fabima taluumunii yaa Muusa? Muusow, maxaad igu eedayn marka ood igu canaanan? Camal qadaraa baan ku dhacay. Qaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yihi: faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa ka gar helay Nabiyullaahi Muuse. Faxaja Aadamu, Nabiyullahi Aadam baa ka gar helay Muusa, wiilkiisii Muuse ahaa. Faxaja Aadamu Muusa, saddex goor buu nabigu ku celiyey. Wiilkii iyo waalidkii waa garrameen, gartiisa waxay raacday waalidkii bay raacday. Xadiidku fi saxiixayn buu ku jiraa min ariiqi Zuhri, min ariiqi Zuhri can Abi Salama. Hoostana wuu idinku ishaaraya wadaadka muxaqan iyaad moodaa, soo sidaa ma aha? Ayib. Xadiidku marka idagu min ariiq wuxuu ka yimaadaa Azuhri can Abi Salama. Hadda waan haynaa oo min ariiq Muxamed ibni Camr can Abi Salamaad haysaa. Dacfiga Maxamed ibn Salama baan rabaa Maxamed ibn Camr inaad ogaataan inuusan dhib lahayn, oo min ariiqi Zuhri can Abi Salama ku yimaada xadiidku fi saxiixayn. Xadaanaahu, waxaa kaloo noo sheegay xadiidka Abu Salama, waa Muusa Ismaaciil. Xadaثna Xamaad bnu Salamata can Camaar bni Abi Camaarin qaala samictu Aba Hurayrata yuxadiثu can الnabiy sal lay slam. Ariiq kale weeyo marka isaguna saxiix ah. Wa Xumaydun can ilxasan, ariiqi hore Xamaad, Xamaad un weeye, weli Xamaad baa socda. Abu Salama xadaثana Xamaad ibnu Salama somaysoyno, ariiq labaad weeye. Marka Xamaad ba marna Camaar ka qaadanaya, marna ka qaadanaya Xumayd. Xamaad can Xumayd weeye, isla dariiquna haddee waa Abu Salama Muslim Ismaaciil Atabudaki can Xamaad can waxaa weeyaan can Xumaydin can ilxasan. Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil wadaadka u taqaaneen wey, waana Abtigii Xamaad, Xamaad ibnu Salama abtigii wey, Xumayd baa abti u ah. Wa Xumaydun can ilxasani ma aha marka mucallaq ee waa maxay? Sanadka horan baa lagu hoosgelinaya Xamaad ha. Wa Xumaydun can ilxasani can Jundub can nabi sal ly slam qaal: laqiya Aadamu Muusa, nabiyullaahi Aadam baa Muuse la kulmay. Fadakara milahu, xadiidka hadda aad soo marteenoo kale uu sheegay, ilaa annahu wuxuu ku daray, qaalo wey: wakallamaka, Ilaahay soo kulama hadlin Muuse, wa aataaka tawraata, towraadna kuma siinin, wa qarabaka najiyan, faqid iyo lahadalla kuma soo dhowaynin. Qaala wuxuu ihi Muuse: nacam. Qaala: fa ana aqdamu am idikru? Sida loola garramay Muuse eeg hadda. Fa ana aqdamu, ma anaa horreeyey xagga abuuridda, am idikru, mise lowx maxfuudka wixii lagu qoray baa horreeyey? Ayib, ama kitaabkii laftirkiisa oo dikriga ilan waa la abuuray, lowx maxfuudku ma soo makhluuq ma aha, laftirkiisu waa khalqi min alkhalaa'iq, diiwaan wax lagu qoro wey, kaa naga horreeyey hadda. Laakiin waxa loo jeedo waa kitaab alkitaaba fi dikri fi lawx maxfuud. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse: addikru baa horreeyey, dikriga ayaa horreeyey. Labadooda aniya labadiinnu dikriga horreeyey. Qaala rasul sal slam wuxuu hadday sidaa tahay, faxaja Aadamu Muusa alaaan buu nabigu ku ceshay. Xadiidku wuxuu leey wadaadku waa mucallun, laakiin sida sawaabka waa saxiixun bilaa cilla, wax cillo ku jirta ma ay jirto. Ayib, wax ciloo ka muuqata ma ay jirto. Ayib, ma garanayo wuxuu u cileeyey wadaadku, macno badan oo hadda ka muuqdo oo cillo anugu ma arko ya. Marka intaa dambe, walxasan albasriyu imaamu ila anahu kaiiru tadliisi walirsaali. Qaala Ibn Abi Xaatim: tadliis shuqulkuma laha, Xasan Al-Basri laa yahbutu canhu tadliis, taa iska ogaada. Haddii kale wadaadkii dukaanlaha unbadlaki Xasan Al-Basri waa wadaac. 80 iyo 97-dii miyay ahayd mise 98-dii yan waa Nakuru meeshii la odhan jiray maqaaxida ayd baa anagoo kooxa iyo masale ka niqaashanay. Kadibna wadaad baa loo sheegay masaladii, wuxuu uhi xadiidku waa mowduuc, maxaa jira? Waxaa ku jira Xasan Al-Basri oo wadaac ah. Bayquuniyadii waa wareerisaan u malaynaya inaqbi. Xasan Al-Basri wadaaca shuqulkuma le, waa imaam min aimat almuslimiin wa axfadu ahli dunya buu ku jiraa. Waxa lagu eedayo waa irsaal khafi ah, irsaal buu leeyahay mooyaan xataa laa yudallis. Farqun bayna tadliisi walirsaal. Wadaadka marka warkiisu hadda waa khata. Kaiiru tadliis shuqulkuma laha, kaiiru irsaal inuu dhaha u dhaanta. Cilada uu sheegay waxaa weeye Abu Xaatim baa wuxuu yidhi lam yasixa lilxasani samaacun min Jundub, taasna waa khata. Marka wadaadka waxyaabahan kula yaabanay ka mid tahay. Xadiidku waa saxiix laa cilata lahu. Samaacu alxasan Albasri can Jundub bni Cabdillaahi Albajali waa haabitun cinda annuqaad, ama Abu Xaatim fajaraax, warkiisuna cibro ma laha. Saa darteed alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin oo raggii asagoo dabaq ahaan ka horreeyey fannigan kaga fiicna Abu Xaatim Ar-Raazi yaa caddaynaya, wuxuu ku caddeeyey fii taariikhi, taarikh ibn Maciin, 9000 cafwan 4097, 4097 wuxuu ku caddeeyey ana samaaca Xasan Al-Basri can Jundub waa haabitun saxiix buuri. Kadalika waxaa jasmiyey samaacu lxasan can Jundub Abulxasan Caliy bn Cabdillahi Almadini, imaami ahli alcilal, asaguna wuxuu yihi samica min Jundub bni Cabdillaah, wuu ka maqlay buui, wuu jasmiyey cilalkiisa. Cilal Madini juska hadda laga daabacay raqamka 65aad ka fiiri. Waxaa wariya xadiidu Xasan Al-Basri can Jundub Bukhaari iyo Muslim, waxayna qabaan ana samacahu inuu saxiix yahay, haddii kale way tuuri lahaayeen. Ixtaja bixadiidi alxasani can Jundub fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslimba. Ayib, walidaalika xataa Bukhaari fi taariikhi alkabiir mujaladka labaad 221 wuxuu leeyahay samica minhu alxasanu. Taariikhdiisa Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa hadduusan raawiga ogeyn inuu wax ka maqlay raawiga ku xiga sheekhiisa, wuxuu dhihi rawaa can fulaan, bal wuxuu ku dhihi walam yadkur samaacan. Hadduu Bukhaari raawi u tarjamaysa fii taariikhihi ay tawaariikh xata suqra ama alawsadka oo uu ku dhaha samica min fulaan fashdud yadayka bihi. Hadduun samaac jirin wuxuu ku dhihi rawaa can fulaan wa rawaa canhu fulaan, laakiin wuxuu dhihi hadduu maqal uu sugay liqa xataa maa waa samaac buu hubaa Bukhaari, samica minhu buu ku leeyahay. Hadduu samaaca hubi waayo liqahana uu hubo, wuxuu ku leeyahay rawaa canhu walam yadkur samaacan buu ku leeyahay. Waa mutashadid Bukhaari fii taariikhi. Waan kuu sheegay mujaladka muxuu yidhi samica minhu alxasanu.
Xasan baa wax ka maqlay Jundub. Marka ragga sugay samaaciisa Ibnu Taahir Almaqdisi fi ljamci bayna rijaali saxiixayn, mujaladka koobaad safxada 80aad baa ka mida. Alimaam Nawawi baa ka mida fi tahdiib alasmaa wallugaat, mujaladka koobaad 161. Xadiidu alxasani can Jundub waa fi saxiixayn. Marka warkaas ah ku lugoyna bannaanka iska geeyey. Wakadalika Abu Cawaana fi mustakhraji cala saxiix Muslim, Ibni Xibaan, Ibni Khusayme, kulligood way sugayaan samaacu alxasani min Jundub. Marka warkan waa khata. Intaasoo imaamoo naaqidoo samaaca sugaya, maca annahu fi saxiixayn, inaad tiraahdo maraasiil buu ku Abu Xaatim Aljaraax almutacanid oo xadiidkiisa waa mucallim, hadihi min alaafaat. Wadaadkii marka waxaa weeye wuxuu yihi Cigaal Shidaad, anigu dayla waan soo nacnacahayaabu laxduu rabaa inuu dilo. Marka waxaa weeye hawshu ma sahlan, ila iduhu moogta indha kulul bay leeyihiinoo yar khariban, waad aragteen. Marka geedkii uu fadhiyay intay soo galeen bay idihii ku neefsan, fuufuuf indhihiina ku taageen. Wuxuu yidhi anigu daylo sideedaba waan soo nacnacaya. Marka inuu waranka geliyuu rabaa oo laxda dilo, ilaa lafiisu oga cabsaday wadaadku. Marka hadda waa isoo karay. Xadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abu Salamata Albasri, xadaanaa Xamaad. Xadiidka hore iyo kulligiiba waa maxay? Waa xadiidun saxiixun bilaa cilatin cinda nuqaad. Ama warka ee Abu Xaatim Alraazi waa qowl marjuuxa, waa ijtihaad imaam laakiin marjuux wey. Xadaana Xamaad bnu Salamata, xadaana Abu Haaruun muxuu Cabdi Cumaarat bnu Juwayn, wadaadka la ohan jiray, waa nin daciifa oo matruuk alxadiid la sheego inuu yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can Nabi sal ly slam wazaada fiihi, wuxuu ku daray: ayaa Muusa, Muusow, ara'ayta maa calima Allaahu annahu sayakuunu buddu min an yakuun. Abuna Aadam waa garramhaya. Muusow, bal ka warran bur wuxuu Alla ogaaday inuu dhacahayo, buddun ma laga maarmi karaa oo ma laga hursan karaa min an yakuun inuu ahaado. Shay uu Ilaahay og yahay inuu dhacahayo, meel looga maarmoo looga leexday miyaa jirta dhicitaankiisa? Maya wey. Shay dhacay oo Ilaahayna igu qadaray weeye, eedda iyo dabagalka iga aayar buuri. Kan dambe noqon karaa. Waxaa ka fiican inuu yidhaahdo isnaadkiisa uu xukumo, yacni waa xadiidkan lafdigiisa iyo riwaayaadkiisa oo dhan hadda waa xadiid mutawaatir cinda ahlilcilm. Marka waxaa ka wanaagsan inaad tirahdo waa isnaad daciif jiddan ama isnaadu waa munkar dhehad caydhso, laakiin matniga xadiidku waxa weeye waa saxiix. Waa marka aafada socotay ka mid tahay. Xadaana, yani wadaadkan manhajyadu ku socda weli maanan fahmin, ma ariiqadii Ibni Xasm iyo saaxiibadiiba, ma ariiqadii nuqaadda, weli ma garanin, ima bixin qaabku u socdo, dariiqan uga sogaa ma garanay. Mar waxaad arkaysa isagoo shawaahidii iyo duruqdii ictibaaran haya, mar wuxuu dhan hala kala tuuro, mar tawhiiqu Ibni Xibbaan maca cadami tajriixin mucaarid wuu ictimaadi, mar wuu tuuri. Marka ma garanin. Xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shayba xadiidkiisa wuxuu saa u leeyahay xadiidku waa hal matni, wuxuu Daarimi lanna waa naaqid, wuxuu wado waa xadiid waaxida, waa qisa waaxida, asaaniiddu baa kala duwan iyo alfaadi. Marka xadaanaa kaaga soo qaadaya xadiid waaxida inuu yahay, maanta dhan wuu wadahaya intuu ka dhammaynhayo. Cuthmaan بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبد الحميد عفوا الضبي عن الأعمش سليمان عن أبي صالح ذكوان السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احتج آدم وموسى، Muuse iyo Aadam baa garamay. Faqaala Muusa calayhim الsalaatu wasalaam, faqaala Muusa wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, anta aladii khalaqaka Allahu biyadih, adugu waxaa tahay axadkii Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Maxaa yeeley dadka kale oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacala amar buu ku abuuraa, kun fayakuun bay ku socotaa. Aadam laakiin yaduraxmaan baa lagu abuuray, waa khasiisa min khasaa'isi Aadam. Wa nafakha fiika min ruuxihi, ruuxdii Ilaahay naxariistiisii iyo yaa Ilaahay wax kaaga afuufay. Ayib, faqaala lahu qowlan kaiiran, yacni eed badan buu eeday wey Muuse. Maxaa idin qoran? Caafwan, sax wey. Faqaala lahu qowlan kabiiran ay kaiiran, hadal badan buu sheegay oo laa axfaduhu aana xifdsanayn. Ma Daarimi mise waa sheikhu Daarimi hadalka wax odhanaya? Laa adri. Waxaa ka mida marka akhwayta annaasa, dadkii baad dhumisay, bimacnaa sabab baad u noqotay wey. Janna hadday iska joogaan dhibba maysa arkeen wey, laakiin markaad adduunyada keentay oo janno laga soo saaray, shaydaan iyo dhurwaayaa helay wey iyo dawaci iyey baa ka adeegatay. Wa akhrajtahum min aljannati, jannadana waad ka soo saartay. Faqaala Aadamu yaa Muusa, anta aladii istafaaka Allahu birisaalaatihi. Waa yeel oday ah oo ku dhalay oo aabba hadalkaasoo kulul lagu yidhi, Nabiyullahi Aadamaba kuulaanhayaba, tartiib buu garramhayaa.
Aayar buu garamhaya, war maanaad taa ileedahay iyo dhurbaaxa iskama soo goynayo. Faqaala ya Aadam, faqaala wuxuu yihi Aadam: yaa Muusa, anta aladii istafaaka Allahu birisaalaati, adugu waxaa tahay axadkii loo doortay inuu xilkii risaalada qaado. Wa kallamaka takliiman, hadlid buudna Ilaahay kula hadlay toos ah. Maxalu shaahidku wakallamaka takliiman weeye. Taluumunii, waxaad igu canaanan, an acmala camalan, inaan hawl sameeyey ama iga dhacday, qad katabahu Allahu calaya qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, Rabbi qoray intuusan abuurin samaawaadka iyo dhulka cirkaba uusan abuurin. Marka taa waa maxay? Waa kitaabadii hore, kitaabadii hore ee 50,000 sana ahayd buu ku jira wey. Ta dambana waa kitaab athaaniya, siduu imaamku ka hadlo Abu Cabdillahi Shamsudiin ibn Jawzi fi kitaabi Shifaa Alcaliil. Qaala faqala rasul lah sal slam faxaja Aadamu Muusa. Waa isku dhammaatay. Aadam baa gar helay, wuxuuna ka gar helay. Idan labaa doodaysa, doodii dhex maraysa Aadam iyo Muuse, xakamkuna waa iyo hadda adduunka inagu intaan joogno xakamka noo xukumay Nabi Maxamed weeye. Hadhow aakharana Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday kulanku uu yahay samaawaadka sidii culimo badan ay mareenna oo hadda korka ay ka dhacdayna, Allah kala xukumay. Hadi xadaثana alasbغ ibn alfaraj almisriyu qaala akhbarani ibn Wahbin Cabdullah can Hishaam bni Sacad, saduuqun xasan alxadiid, yatiimu Zayd baa la yidhaahdaa. Agoonu asagu dhalay ma ahayna, wuu laazimay sheekhaas iyo aad u laazimay Zayd ibnu Aslam ah, ilaa loo qaatayba agoon asagu uu soo koray inuu yahay. Waa nin saduuqa xasan alxadiid Hishaam ibnu Sacad, laakiin xadiiduhu can Zayd ibni Aslam waa min aqwa alaxaadiid liluzuumihi wa musaaxabatihi alطawiila almadiida. Can Zayd bni Aslam can abiihi abi Aslam alcadawi can Cumar bn Khadaab mowlaahu, hadde Cumar baa xoreeyay hadda Aslam. Qaala wuxuu yihi qaala rasul sal slam ina Muusa, nabiy llaahi Muusa, qaala wuxuu yaa rab, rabbiyow, arinaa Aadama aladii akhrajana wa nafsa min aljanna. Nabiyullaahi Muuse wuxuu raadsanayaaba aabbaheen buu le Ilaahay itus buu horta Aadamkii naftiisii asaguba jannada naga soo saaray. Arinaa, allowna tus, Aadama aladii akhrajanaa, Aadamkii naga soo saaray, wa nafsa iyo qudhigiisaba, min aljannati, asaga iyo annaguba na galaaftay. Fa araahu Allahu Aadama, Ilaahay baa Aadam tusay Muuse. Faqaala wuxuu uhi anta abuuna Aadam, aabbahana Aadam soomata? Horta aan hubsaday ninkaan la doodahaye, aabbahana Aadam ma tahay? Faqaala nacam, haa buu ihi. Nabiyullahi Aadam wuxuu uhi waa Aadam wey. Qaala aladii nafakha Allahu fiika min ruuxihi, Aadamkii Ilaahay ruuxdiisuu ku afuufay, wa callamaka alasmaa'a kullaha, magacoo dhanna Rabbi baray, wa amara almalaa'ikata inay kuu sujuudaan uu amray, fasajaduu laka, ayna kuu sujuudeen. Qaala nacam, intaasoo dhan waa jirtaa. Qaala wuxuu ihi haddaba warku waa caddaadaye, famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, an akhrajtanaa min aljannati wa nafsak, maxaa kugu xambaaro kugu kalifay naftaada iyo annaguba inaadna galaafato ood naga saartay jannada? Waa dood culus weeye. Faqaala lahu Aadam wuxuu ihi waman anta? Waad hadal kulushahay, adugu yaa tahay bal horta intaana wada doodin, adugu kumaa tahay? Nabilah Aadam de ma garanhayo, waa carruurtiisii la maxaad ka garan? Ayib, kumaan kumasano. Qaala wuxuu ihi ana Muusa, anigu Muusan ahay ibnu Cimraan, nabiyu bani Israa'iil weeye hade. Qaala wuxuu ihi anta nabiyu bani Israa'iil. Xogtiisa kale waa la hayaa, muuqaalkaa maqan mayo, xogtiisa faylkiisa waa la haya, laakiin muuqaalka. Ayib, nabigii reer bani Israa'iil soo ma aha? Qaala nacam. Qaala wa anta aladii kallamaka Allahu min waraa'i alxijaab, aduguna soo ma tihid nabi Muusihii Ilaahay uu la hadlay min waraa'i xijaab? Lam yajcal baynaka wa baynahu rasuula min khalqihi, xijaab baa idiin dhexeeye, axad laguu soo diray ma jirin, Ilaahay baa toos kuula hadlay, xijaab baa idiin dhexeeye. Lam yajcal muusan yeelin baynaka inta Alla ka dhaxaysay, baynaka inta adiga xaggaada iyo wa bayna Allah rasuula min khalqi, oo malaa'ig laguma soo dirin, asagaa toos Rabbi kuula hadlay. Waa fadiilo dheeraad iyo manqabo. Qaala nacam buu intaasoo dhan waa jirta aabbo. Qaala wuxuu ihi fahal wajadta fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ma ka heshay, Towreed waya hadda, ana dalika kaana fii kitaabin qabla an akhluqa, camalka aan ku dhacay iyo hawsha iyo musiibadaa dhacday iyo janno iska saaridda, howlahaasoo dhan ee isku qoofalan ee isdaba jooga, kitaabkii Ilaahay weynaa ee loox maxfuudka inay ku qoran tahay soo Towreed kuma haysid? Qaala nacam, waa hayaa buuri. Cafwan, qaala bala, ha Alla magani, waan hayaa hawsha, waa ogah. Qaala waa yahay, fabima taluumunii calaa shayin sabaqa min Allahi alqadaa'u fiihi qablu?
Waa lala garamay. Maxaa la yidhi? Maxaad iigu canaanan? Calaa shay, ay calaa ficli shay sabaqa min Allahi, ilaahay uu ka hormaray, alqadaa'u xukumid, fiihi gudihiisa la xukuma, qablu intaan la abuurin ka hor. Faqada rasul lah sal slam cinda dalika, hawsha agteeda markay hawshu dhacday, nabigu wuxuu yidhi: faxaja Aadamu Muusa salawaatu ullaahi calayhima. Aadam ayaa ka garhelay Nabiyullaahi Muusa. Xadiidkan marka dariiq baa dhiman mise waan dhammayn? Xadiidkan xadiid waxaa weeyaan Ahlu Sunna agtooda xadiid sugan oo kutubu sixaax walmasaaniid meel walba dhex yaalla wey. Macnihiisuna waa isku maandhaafeen, macnihiisu waa iska cadiya hadda. Ee waxa la isku maandhaafayo waxaa weeye qaabkee buu abuna Aadam oga garhelay Nabiyullaahi Muusa? Gartu iyo xujadu dhankay ku jirtaa. Aadam iyo Muuse doode waan laisu garaabay. Haddii laisu garaabayna garti waxaa helay buu suubanuhu yidhi Nabiyullaahi Aadam. Qaabkeebuu u gar helay? Qaabkeebuu u gar helay? Marka lagu wareeray ayay qolyihii Muctasilada qaybo ka mida xadiidkii inkireenba. Abu Cali Aljubaa'i baa laga soo guuray inuu xadiid jiraba ma aha, lianna wuxuu keenayaa buu hi alixtijaaju bilqadari fi lmacaasi. War zinada iska daa, Ilaahay baa qadaray. War islaamka hadlayn, Ilaahay baa qadaray. Xooluhu dhici, Ilaahay baa qadaray. War haxadi, Ilaahay baa qadaray. Madaxa fuji, Ilaahay baa. Wuxuu yidhi xadiidkan haddii la aqbalo oo uu sugnaado, hee, shareeco oo dhan baa dumaysa buu ihi. Falxadiidu baatilun mawduucun way warkiis. Xasan Albasri waa mawduucda wey, waa mawduuc buu yidhi. Waa fanniga de fannu yaqaanaba ma yaaba weydiinhaya. Ayib, Jubaa'i iga daa shaydaanka warkiisa. Muslimiinta kale way isku maandhaafeen, dagaal culus baa ka yaalla fahamka xadiidka. Aqwaasha laga sheegay wax yar unaan kaaga soo guuriyaysaan waqtigu iga dhammaanin. Wadaadda waxay yidhaahdeen Aadam wuxuu ku garhelay oo jid ku yeeshay waa waalid iyo wiil. Waalid iyo wiil hadday garramaanna had iyo goor waxaa gar leh waalidka gar leh. Faxaja Aadamu Muusa, waa sidaasay dheheen. Waxaa la war saas ma ahee, waalid iyo wiilkii hadday garramaan kitaabkaa lagu kala bixi oo naskaa lagu kala bixi oo xaqu ninkuu raacuu raaci baashuu waalid iyo wiil ma laha. Ee waxaad caddaysaan wuxuu Aadam kaga gar helay Muuse. Nabiguna ma dhihin wuxuu ku gar helay inuu waalid yahay. Aadam wuu garramo, wuxuu yidhi hawshaa hawl qadaran bay ahayd in anugu hawshaa ku dhaco ay ka dhalato aathaar iyo musiibo in jannada la iska saaro. Nabigu cilladaad la ordaysan ma sheegin. Xaquna marka la garramahayo kitaabka lagu kala baxa cinda tanaasuce. Waalid baa tahay us iyo wiil baa tahay juuqa ha dhihin, hawshu ma taallo ee wax kala sheega. Imaam waxay yidhahdaan annagaa idin naqaana. Wuxuu ku garray Aadama waxaa weeye dooddu waxay ka dhacday muxuu ahaayey, cafwan, dembigu wuxuu ku dhacay mukhaalafadu fii shariicatin, Muusena fii shariica ukhra. Laba shareecay kala joogaan. Aadam shareeco madax bannaan buu lahaa oo hawshiisa ah, Muusena wuxuu ahaa shareeco madax bannaan. Marka muxaakama min shariica ilaa shariica lama ogolo. Laba kala baab baa nahay, igu soo khaldama weeye. Aduu xisaabahaada iyo towraadaada iyo howlahaada wado, anaguna suxuftayda iyo waxyiga goonida ahaa. Dameerahuna isu dhinac uma foofaan, ina kala dhaqaaji wayay dhehe. Musiibadu iyo mukhaalafadu iyo dembigu waqaca fii zamanin wa fii shariicatin qaa'ima. Dooda iyo usuushu ka indilaaqaya Nabiyullaahi Muusana waa min shariicatin ukhraa bay dheheen. Waxaa la war waa idin sidee? Shaygu hadduu dembi yahay ama uu dhib yahay fii shariicati man khaalafa, dadka ka dambe way dacweyn karaan, way eedayn karaan, way la garrami karaan. Innaguba waxaan eedaynaynaa ummadihii inaga horreeyey oo ambiyada khilaafay ee ku xadgudbay. Aakharna waan ku makhraati kici doonnaa, shuhaddaan nahay innagoo nabigaan ugu makhraati kici doona. War xisaabtu sidaa ma ahee, jariimadu waa jariima fii ayi shariica. Waxaana kugula xisaabtamaynaa mukhaalafadaadii aad gashay ee maxaad u gashay ee annagana galaafatay. Xataa waxaa weeye Aadamow hadday gooni kugu noqon lahayd mabana ku qabsaneenba, ee annagaba na salfatayba na galaafatay. Marka macnuhu waa maxay? Aadamna fii shariica, Muusena fii shariica, ma wada hadli karaan. Hawshaa meesha ma taalle. Aadamna ma dhihin isku baab ma nihin. Muxuu yidhi? Aabbo aan garan gaalay bal hadda.
Idan Towreed bay oogu qorayd hawsha uu ka ogaa xogta ku haya Muuse. Idan labadii nabi ee garramayba hawshaa ma sheegine, idinku waxaa jira hanoo sheegina, ka jawaaba meesha. Faxaja Aadama Muusa meel saara. Niman waxay dhaheen annagaa idiin sheegayna. Saddexaad hee, labada daarood baan isku baab ahayn. Dembigii musiibadu fii daari iljanna ay ka dhaceen, doodda iyo hawda hasha socotay iyo eedayntuna waxay ka socotaa daar dunya, oo weli qiyaame lama gaadhin iyo janno kale. Waa laba kala baaba dheheen. Daaru takliif ayuu horaan ay ka dhacday, dooduna waxay socotaa oo haddaan dhahna aakhira la jooga hadda la socda daar muxuu ahaa fii hayri daari takliif, oo aakhira takliifna ma jiro, laysmana imtixaano. Imtixaankani marka qodqodkanba waa la diidan yahay, Muuse waa laga garleehay. Xisaabta hore dhacdayna daaru takliif bay ahayd, meesha dooddu ay ka dhacaysana waa meelaan takliif iyo is-eedaynba laga ogolay. Maxaa la aakhira takliif baa jirta oo eedayn baa jirta, waa la isdabageli oo su'aalaa jira. Takliifka aan jirin la diidan yahan waxaa weeye keliya in lagugu mashaqeeyo camal la imaashihiisa aad janno ku geli, ka tagiisana aad naar ku mudanayso. Amaa su'aalaha iyo imtixaankii iyo xisaabaadkii waaba socdaanba. Aadamna wiilkiisu uun la xisaabtamay, hawshan maxay ku dhacday, aabbo maxay ku noqotay inbuu yidhi. Qole waxay dhaheen oo afraad, hawshu waxaa weeye Nabiyullaahi Aadam qadarka ma xujaysanayo cala almacsiya, Nabiyullaahi Muusena waa ka cilmi badan yahay waana ka caqli badan yahay in uu eedeeyo aabbihiina uu ku eedeeyo dembi uu ka toobad keenay. Ee wuxuu ka hadlahayaa wixii ka dhashay macsiyadii oo ah jannada in layska soo saaro, dhibkii iyo rafaadkii iyo maxtarakadii. Aabbow dhibkan adaan noo lahaa weeye iyo kuuma lahayn. Marka aahaartii iyo masaa'ibtii ka dhalatay ayuu Aadam Muuse ka hadlay, Aadamna iska difaacahaya oo wuxuu leeyahay in aad jannada ka baxdaan, anna aan ka baxo, musiibana ay dhacdo oo hoog iyo hirtale ay ka dhacdo, wayba qadarayd. Hawsha laga niqaashayana ma aha, niqaashayana ma aha dembiga maxaad u gashay inaan dembigaa ku dhaco kadibna ay ka dhalato masaa'ibtaasi, way qadarayd wey. Aadam iyo Muuse waxay ka niqaashayaan musiibada iyo wixii ummadda gaadhay. Ra'yiga Ibnu Taymiya maraa isagu, Ibnulqayim iyo Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya ra'yigaa waxay dhaheen lama fiicno. Markay sheegeen waxay dhaheen waxaa nagala quruxsan ra'yi kale, waana ka u wanaagsanba. Alixtijaaj bilqadar, qadarka Ilaahay waad xujaysan kartaa mar, marna ma xujaysan kartid. Dembi aad ka toobad keentay ood Ilaahay ooga noqotay oo lagaa cafiyey, adoo susuuban oo wanaagsan oo safka hore jira, haddii la waryaa shalay mooryaan baad ahaan jirta, haddaad aniga ii khushuucaysaa, warda hawshaa wax qadaran bay lagana soo tegi, haddana musalli baan ahay, faraha iga qaad baad leedahay. Dembi laga toobad keenay haddii lagugu eedeeyo, rudh lagugu dhago, waxaad dhihi way qadarayd, wax qoraabuu ahaa inaan ku dhaco. Taana ma aha ixtijaaj bilqadari calaa baatilin. Ee waa maxay? Shay aad ka toobad keentay ood ka noqotay oo Ilaahay kaa cafiyey yaa wuxuu rabaa inuu kugu eedeeyo mid kaararka kaaga gubo. Marka maxaad leedahay? Hawl qadaran bay ahayd. Alixtijaaju bilqadari muxuu ahaaye bacda tawba min addanbi ayaa xadiidka ku jiray dheen, kaasuuna xujo u yahay. Nabiyullahi Aadam dembigu waa ku dhacay, wuuna ka toobad keenay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa baa laga yidhi. Dembi noocaasa oo nabiyullaahi Aadam ka toobad keena uu ka noqday, qur-aankan lagu sheegay, Towraadna uu ku hayo, nabiyullaahi Muuse yuu ku eedeeyey aabbaheen Aadam. Meel kaloo marka cuskada mele xaggeen aadahaya? Qadarka. Qaacidadu guudna waa maxay? Laa yajuuzu alixtijaaju bilqadari cala almacaayib, wainamaa yajuuzu alixtijaaju bilqadari cala almasaa'ib. Musiibooyinka kugu dhaca, xanuunada, dhibaatooyinka, dhimashada, geerida, masaa'ibta, qadarka waa la xujaystaa. Laakiin ceeb iyo xumaan adugu aad gashay iyo dembi qadarka ee looma xujaysto. Labada qaacida horaan jirtay, alixtijaaju bilqadari cala almasaa'ib, ayib, iyo alixtijaaju bilqadari cala almacaayib, labadaasay kala ahayd. Midna mamnuuc, midna waxay ahayd jaa'is, bal min atawxiid. Marka ayada ah xadiidku wuxuu inoo kordhaya tafsiil ah ruuxii ceeb ku dhacay oo macsiya ku dhacay oo dembi ku dhacay, dembigana Ilaahay ooga noqdo oo ka toobad keenay, Kadibna axad kale uu ku ceebeeyo, ku dhaleeceeyo, hawsha uu ku fijisto, maxaa u bannaan? Godka qadarka inuu galo. Xadiidku macnahaasaa ku jira, kaasaana sawaab oo daahir uu ku yahay. Wixii kaloo dhan waa maxay? Waa cilal aan jirin in la sameeyo ama ciladu suubanuhu tilmaamay aan la ictibaarin oo aan la tixgelinin. Ayib, markaasuu ku gabagaabay Ibnu Qayim ra'yigiisi, wuxuu ihi: fanuktatu wa nuktatu almas'ala ana allawma ida irtafaca saxa alixtijaaju bilqadar buuri. Ana allawma, yani lawma almacsiya, macsida dembigeedii iyo eedeedii markuu kaa kor noqdo ka toobad keento. Ana allawma ida irtafaca saxa alixtijaaju bilqadar, waida kaana allawmu waaqican, haddii weli dembiga aad ku jirto ood wadaba, falixtijaaju bilqadari baatilu. Saxiix, macsiyadii baad ku jirtaa, war waxaan iska daa, war Ilaahay ka cabso, Allah qadaray, anuguna intaan madaxa ku qaadaan ku dhihi Allah qadaray, maxaad ku hadlaysa? Marka waa khalad hawsha ayadaa. Meeshaad noqon lahayd ee toobad keeni lahaydeed ii duceey ummadda dhihi lahayd, inaad qadarka xujaysato cala almacaayib laa yajuus. Ama idaa tubta min alcayb, kadibna axad uu kugu canaanto, kugu dhaleeceeyo, waxaad leeyahay: waa hawshaa Ilaahay baa qadaray, waana laga soo tegay, waana ka toobad keenay, ee ii soo ducee. Waana siduu yeelay abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa intaas. Maxalu shaahidkeena hadda inaga khuseeya waa maxay? In kalaam Ilaahay loo sugo. Ayib, Nabiyullaahi Aadam iyo Muusena ay sugahayaan, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, Jahmiyana ay diideen. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim alxandaliyu anba'ana Nadr bnu Shumayl anba'ana Abu Nacaamata alcadawi xadaثna Abu Hunaydata Albaraء bn Nawfalin can Waalana alcadawi can Xudayfata bn Alyamaan can Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canhuma, labada saxaabiba haddee, fii xadiidi shafaaca, xadiidka dheeraa aynu soo maray weeye. Qaala qaala rasul sal ly slam: faya'tuuna Ibraahim, Ibraahim bay khalqigu u tagahayaan maalinkaa dee ergada la raadinhayo iyo shafaacada in ummadda la kala xukumo. Fayaquulu Ibraahim wuxuuna calayhi salaatu wasalaam: laysa dalikum, midkiinaa oo shafaacada iyo ergada cindii agteeda ma yaallo, anugu ma ergeyn karee, Ilahay waa ka cabsan hayaa, cid kale raadsada. Fainطalaquu ilaa Muusa, Nabiyulaahi Muuse ay aadeen dadku, faina Allaha kallamahu takliima, maxaa yeelay Ilaahay baa si toos oola hadlay Muuse. Fayaquulu Muusa: laysa dalikum cindii, ergada anugu maanta ma hayo, mana qaadi karee, bal Ciise aada. Taasay ku soconaysa. Maxalu shaahidku faina Allaha kallamahu takliima, kaasuu sheekhu marka u jeeda. Xadaثna Cabdulghafaar bnu Daawuud alxaraaniy Abu Salix cafwan xadaثna ibn Lahicata xadaثna Alxaarith bn Yaziid can Cali bni Rabaxin can rajuli samica Cubaata bna Samit Alansaari yaquul: ina الnabiy sal lay slam kharaja, Nabi Maxamed baa baxay maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu yihi subanu saxaabaduna xagga saxaabaduna soo aaday: ina Jibriila aataani, Jibriil baa mar dhoweyta ii yimid. Xadiidku qiso dheer buu leeyahay oo iska maalin maalmaha ka mid a saxaabadoo fadhiya, Abubakar iyo la fara badan yahay, yaa munaafiqii Cabdullaahi bn Abi Nasuula wuxuu yidhi: nimankiinan muslimiinta ama saxaaboy, Nabiyullaahi Maxamed anu waan ku wareeray buuri. Waa munaafiqa dee moogtahay, idan xujo cad iyo gar cad oo nabadnimadiisa caddaynaysa ma hayo. Waa munaafiq, dad islaam buu iska dhig, dadku raba inuu waswaas geliyo. Nabi Muuse Towreed iyo alwaax baa la siiyey, Ciise Injiil baa la siiyey, Daawuud Zabuur baa la siiyey, Nabiyullaahi Saalix alba xogta Qur-aanku hayaa, howlihii oo dhan mucjizaadka ambiyadu sii daayey. Wuxuu ihi Nabiyullaahi Maxamed warkiisa laakiin iima caddo. Abubakar iyo saxaabada inay u gacan qaadaan hawshu way cuslaatay. Isla markiibaa Jibriil yimid, nabiga u sheegay, dood baa halkaa ka socotee, u tago bal nimankaa xogtooda dul istaag. Saasuu nabigu u soo baxay oo oola hadlay ciidankii munaafiqiintii iyo mukhlisiintii doodahayay. Ina Jibriila aataani, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu uhi: ukhruj, buxoo bal nimankaa gaadh, faxadid, markaa ka sheekee, binicmati illaahi alatii ancama biha calayk, nicmooyinkii iyo galladuu Rabbi kuu galay ee munaafiqu uu ka indhalaabahayo Cabdulaahi ah u sheeg ummadda. Fabasharanii Jibriil wuxuu igu bishaareeyey bicashrin, 10 fadli iyo galladood iyo nicmo lam yu'taha nabiyun qabli, oon la siinin nabi iga horreeyey. Bacanii ila annaasi jamiican, Ilaahay ummadoo dhan buu ii diray, nabi hortay dadko dhan loo dirayna ma jirin. Ayib, taas waa maxay? Waa wujuubkii takliifiga ahaa. Nabi walba qoomkiisaa wujuub khaasa ka saara, laakiin intuu gaari karoo dhan xaqa inuu gaadhsiiyo xaq buu u leeyahay nabigu. Masalo tawxiidna shuqulba kuma laha iyadu, takhsiis ulbicta shuqul kuma laha. Waa ogtihiin, mar hadda hawshu shirki iyo kufri iyo tawxiid gaadho, Waxaa weeye nabi walba mas-uul ka ah. Ucbudullaha maa lakum min ilaahi hayru waa maxay? Waa caqiida caama iyo asal mushtarak ka dhexeeya, awalu nabiyin wa aakhiru nabiyin ka dhexeeya wey. Saa darteed nabiyullaahi Sulaymaan isagoo jooga Shaam oo Tulkii loo soo diray, xaggee buu tawxiidkii soo gaadhsiiyey? Yaman buu yimid, koonfurta Carab buu yimid. Balqiisiyo tolkeed iyo reer Maarib wuxuu ku dhac waa ogtihi. Maxaa ka khuseeye? Wa kaana nabiyu yucthu ilaa qowmi ma shirki baa meesha yimid. Xilkaa xil ummadoo dhan u dhexeeya wey. Quraysh iyo carabtii jaahiliyada ee bayna Ciise wa Maxamed geeriyooday, mushrikiintu naar bay ku waarahay. Maxaa yeelay? Liannahum khaalafuu dacwat arusul jamiican an icbudu llaha maa lakum min ilaahi hayruhu, ucbudu llaha maa lakum min ilaahi hayruhu, walaqad bacadna fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Asalka asal guud wey. Waxa la takhsiisiyo waa maxay? Waa takaaliifta iyo waajibaadka sharaa'icda kale wey. Taa ambiyo o dhan buu ka dhexeeya. Bacana ila annaasi jamiican buu Rabbi ii diray. Wa amarna, wuxuu i faray cafwan, an undira aljin, xataa insi iska daa jinka inaan u digo. Walaqaani, wuxuu igala kulmo isiiyey kalaamo oo qur-aanka yaa loo jeeda hadda. Ilahay qur-aanna waa isiiyo. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Wa ana umiyun, anoo aan waxba akhrin, waxbaan aan qorin, yaa qur-aanka la ii meeriyey, kadibna waan ka sii daayey. Mucjizada ka weyn maxay tahay? Waa kunta tadlu min qabli min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Nabiga isagoon waxba loo qorin, waxbaan loo sheegin, ka sii daayay qur-aanka artay sheega ma jiraan. Ayib, waa mucjizada sideeda u madax bannaan wey. Qad uutiya Daawuud azabuur wa Muusa alwaaxa wa Ciisa alinjiila. Maxalu shaahidku waa maxay uu sheekhu ka rabo? Walaqaanii kalaamahu, halkaasuu ka raba. Xadiidku dacfi yar baa ku jira. Ayib, marka dacfigu wuxuu kaga imanayaa can rajulin bas, ibhaamkaas. Amaa asagu dacfigu ku sheegay Ibn Lahiica, Ibn Lahiica dacfigiisu macna saa ma laha. Oo isagu wuxuu leeyahay fi sanadi Cabdullahi ibn Lahiicata Alxadramiy wahuwa sayi lxafdi, saasuu leeyahay sabxada 308 bog kale ah. Laakiin xadiidka alimaam Cabdullahi bni Wahab ayaa warinaya fii jaamicihi. Cabdullahi bn Wahab can Lahiicana waa min asaxi alaxaadiis. Ku dar wadaadkan oo ku mutaabaceeyey oo Cabdilghafaar ibn Daawuud Alxaraani Abu Saalix. Ciladu ma aha marka Ibn Lahiica xadiidkiisu can Cabdillahi cinda nuqaad waa saxiix. Axmed iyo Madiini iyo Abu Zakariya kulli waa xoojiyaan. Cabaadalada aada loo xoojiyo ku jira, weliba khaasatan ninka ugu fiican wey. Riwaayat ibni Wahab can Ibn Lahiica min aqwa riwaayat alcabaadala wey. Ayib, maxaa yeele isagu wuu ka qortay intaan lagu ciyaarin axaadiista ragga wari aysan ku ciyaarin buu ka qortay. Marka kitaab buu lahaa uu ictimaado kuna dul akhriyey, Ibn Lahiica ku dul akhriyey. Ciladu marka keliya waa ibhaamka ku jira fi raawi can alsaxaabiyi Cubaada kaan wey. Xadaثna Cabdالله بن صالح المصري أن معاوية بن صالح المصري xadaثahu can Abi Bakr بن Cabd الله بن Maryam الغساني, waa nin shaami oo saduuqa fii nafsihi, laakiin dacfi baa ku jira xagga xifdigiisa. Dacfigiisa u weyna waa maxay? Kaana yajmacu shuyuukh. Wuxuu dhihi jiray xadaثna fulanu wa fulanu wa fulan, shan ama afar ama saddex ama labo isku qaban, kadibna hal matni buu u dhiibahaya. Hawsha waa hawshu Waaqidi eeday oo Ibn Isxaaq uu eeday, rag badan baa eeday. In shuyuukhda la jamciyo xufaadda waaweyn baa laga yeelaa, Bukhaari iyo Tirmidi iyo ragga culculus, Axmed yaa laga yeelaa, ee hadhow hadday doonaanna kuu sarifi kara. Ninba wuxuu awoodaa inuu hal mar isku qabto. Xasan iyo Cabdullaahi iyo Geedi baa ii yimidoo saasay yidhaahdeen. Hal mar buu kuu dhib. Xasan muxuu ku yidhi? Saa iyo saas. Geedina saa iyo saa. Cabdullaahina saa iyo saa. Cumarna saa iyo saa. Ninka sidaa awoodee bahal culus ay ku rakiban tahay yaa laga dhagaystaa jamcu shuyuukh. Aafadu marka eeday Ibn Abi Maryam taasaa ka mid a. Ma dacfi, ma xifdi badnayn, wuxuuna samayn jiray aljamcu waa eeday. Marka dacfigiisu maa dacf diyaanadiisa iyo icdaadada khuseeye, oo xagga xifdigiisa. Can Caطiyata وهو ابن قيس تابعي ثقة إمام أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من كلام هذا المجر أعظم عند الله، إلهي أكتيسا كوين وكخير بدن وكفض بدن من كلام هذا إلهي سبحانه وتعالى. ما رد العباد إلى الله، الضومد حق أن لأوم عليان وقمنا دوادان كلاما هذا الأحب إليه من كلامه، هذا الكون أكسن وإلهي كجعل هذا الكيس مجروي. قرآن كاس akhri oo ku ducayso oo Ilaahay ku bari oo baro oo ku dhaqano, kaasaa marka ku anfacahayo. Ayib, xadiidku marka wuxuu yihi sheekhu waa mursal waisnaaduhu daciif. Ayib, Mursal waa yahay, laakiin sanadkiisu dacfigaasaa u siiwan kuma jiro. Maraasiisha iyo aathaarta iyo waa la iska tasaahula cinda alxufaad. Ayib, marka imaamkuna wuxuu ku keenay baab listishaad, kumuusan keenin baab lixtijaaj. Waad aragtaan ba ila tahay. Xadana Salaam bnu Sulaymaan Almadaini qaala xadana Almascuudiy Cabdiraxmaan bn Cabdillahi Almascuudi can Abi Cumar Camrina waa la yada Ashaami, waana daciifa, can Cubayd ibn Xasxaas. Khashkhaashna waa la akhriyaa, kha iyo shiin laga dhiga meesha xada iyo siinka idinku qor. Can Abi Darin radi allahu tacaala canh qaala ataytu nabiya, nabigaan u imi sal lay slam, wahuwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku jira. Fajalastu ila nabiga waan la fadhiistay. Xadiis dheer weeye oo laba bog qaadanaya. Imaam walba markuu maraya marka intii ka khusaysu ka soo goostaa. Xadiis markii la sii daayo laba bog inuu buuxiya laga yaabo wey, aad u dheer oo axkaam dahaara ku jirto, salaad ku jirto, oo wax walba ku jiro, wuxuu saxaabiga u warin karay, nabiga u weydiin karay maalinka iyada. Faqultu waxaan ku nabi allow, qaybtan ambiyada khusaysa waa qaybta u dambaysa xadiidka. Ayulambiyaai kaana awala, ambiyada nabi allow keebaa u horreeyey, axadkii u horreeyey Ilaahay nabi uu ka dhigay kumuu ahaa? Qaala nabi wuxuu uhi Aadamu calayhi salaatu wasalaam, Aadam baa u horreeyey, isagaana abulbashar ahaa dee. Qultu waxaa idhi wa nabiyan kaan, Aadam ma nabi buu ahaa? Qaala nacam, nabiyan mukallama, nabi lala hadloo loo waxyooduu ahaa. Ayib, hada xadiidu daciifu jiddan buu wadaadku leeyahay, in la taxsiiniya ka wanaagsan in la yahdo xadiidku waa xasan wa isnaadu daciif baa ku filay, intaasaa ku filayd, wixii intaan ka ahayn maba socon kartoba. Matniga xadiidka can Abi Dar waa xadiid sugan sida raajixa ah. Xadiidkan sanadkiisa waa calaa shardi Nasaa'i, calaa shardi Nasaa'i. Nasaa'i xadiidku wuu wariyaa can ilmascuudiy can Abi Cumara can Cubayd bn Xasxaas can Abi Dar wuu wariyaa fi kitaab alisticaada 5551 min asunan almujtaba buu ku wariyaa. Ayib, waxaa xoojiyey Ibnu Kathiir fi tafsiir biuruqihi wa shawaahidihi, waana saxiix buu ihi. Kadalika Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dahabi intuba way saxiix yeeleen. Wakadalika Alalbani 2668 silsilada 2660 wuu saxiix yeelay. Intaan marka waa hawsha meesha ku jirta. Wadaadka Cubayd bn Xasxaas ah iyo wadaadka Abu Cumar Abu Camrin la yidhaahdo yaa aada loogu eedaynaya. Marka markaynu fiirino ninka leeda Abu Cumar Adimishq Ashaami, asagu dhibsaa usii badanba kama sii jiro. Xadiidku rag badan baa Cubayd ka wariya, rag badan baa Cubayd bin Xasxaas ka wariya oo carakawa ah. Duruq badanna wuxuu ka leeyahay can Abi Dar, can Abi Dar buu duruqda haddaan wax ka tilmaano. Ariiqa koobaad waa Cubayd ibnu Cumayr Allaythi can Abi Darin cinda Alxaakim bisanadin fiihi dacf. Cubayd ibn Cumayr Allaythi can Abi Darin cinda Alxaakim bisanadin fiihi dacf. Ariiqa labaad waa Cawf ibn Malik can Abi Darin bisanadin fiihi raawin mubham, waxaa soo saara Isxaaq bnu Rahuya fi musnadihi. Ariiqa saddexaad waa Cabdiraxmaan ibnu Caa'id can Abi Darin cinda bni Casaakir fi taariikhi bisanadin laa ba'sa bihi. Ariiqa afraad waa ariiqa Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin cinda Atabari fi tafsiirihi, asaguna waa ariiq aan dhib badan ku sii jirin. Wadaadka Aniisu Saariga iska leh xadiidka wuu daciifiyey, laakiin wuxuu ku dhaamay wadaadkan 11 ariiq buu ka takhriijiyey, 11 ariiq can Abi Dar, 11 ariiqan hala fiiriyo. Duruqda uu sheegay in badanoo ka mida waa xasana, barkana dacfigu waa dacfi munjabira, dacfiga shadiidka ku jira waa iska yaryahayba. Ka muraajaceeya raqamka 356 ha laga muraajaceeyo, 356. Duruqdiisaa badan xadiidka marka la eego waxaa weeye waa iska roon yahay, waa iska roon yahay. Waxaa ii soo hadhay Cubayd bin Xasxaas, dacfigiisu ma sii xoog badno, maxaa yeelay isagoo hoosta wuxuu ku leeyahay Ibn Xibbaan baa hiqaadkiisa ku sheegay, waxaad ku dartaa waxtaja bihi Nasaa'iyu, waxtaja bihi Nasaa'iyu. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna waxay ku sheegeen taariikhda iyo jarx watacdiil, walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila, maca culwi abaqa wa tawhiiq Ibni Xibbaan waxtijaaj Anasaa'i. Wax cilo marka meesha taallo quman ma ay jirto. Waxaan kuu soo hadhay in la yidhaahdo maxaa soo hadhay?
Sheekhulmusanif wadaadkood wax ka sheegahaya. Sheekhulmusanif ilaa 10 wadaad baa mutaabici can Mascuudi. Sheekhulmusanif ka muraajaci meeshaan kuu sheegay, 10 wadaad ka badan baa ku mutaabiceeyey can Mascuudi. Ayib, Cubayd bin Xasxaasna waa inaga soo maray, ilaa shan dariiq baynu soo sheegnay can Abi Dar. Marka xadiidku markaad soo qaado, xukumka wadaadaha kale ay gaadheen baa ila saxan. Ibnu Kathiir iyo Albani iyo Dahabi iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo ra'yigooda ila xoog badan inuu yahay xadiid Xasan ah, asaga uruqdiisa marka la fiiriyo. Amaa sanadka haddaad doonto daciif ku dheh, oo waxaad tirahda waxaa ku jira Abu Cumar. Ayib, ama haddaad doonto ku eedee Mascuudi iyo ikhtilaadkiisa ku eedee, sanadku waa daciif dheh, ama matnigu waa haabitun can Abi Darin bilaa shak. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Nabiyullaahi Aadam inuu ahaa nabi lala hadlo, ilaahayna u waxyoodo, ilaahayna sifatu lkalaam wa takalum uu leeyahay. Waxadaثana Rabiic bnu Naaficin, Abu Tawba loo yaqaanaa, xadaثana Mucaawiya yacni bnu Salaam. Aafadiisu wadaadka ii sheeg muxuu ahaa? Wuxuu leeyahy: qultu waylaxid turuqun ukhra laa yartaqi biha wa kulluha daciif. Yani waa wax la yaab la weeye. Ayib, marka ragga xataa ku raacay Salaam ibn Sulaymaan Almadaini can Almascuudi wax ka waranhaya waxaa ka mid a can Almascuudi wax ka waranhaya Abu Daawud Tayaalisi, xadathana Almascuudiy buu leeyahay fii musnadihi 480, 480. Marka duruqdaasi hadday xadiidka wax tari weydo, duruq kale wax tari mayso. Hala akhriyo, aniga saariga hala fiiriyo. Ayib, isagoo meelaha qaarkood xataa hadalkiisu uusan dacfi ku jiro, qusuur, haddana waad ogaanaysaa inuu xadiidku sugan yahay. Wuxuu yidhi wadaadku: xadana Mucaawiya yacni bnu Salaam can Zayd wahuwa bnu Salaam, waa walaalkii Mucaawiya Zayd. Mucaawiya bnu Salaam yarwi can akhiihi Zayd ibnu Salaam, walaalkii wey. Annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Salaam buu maqlay, Mamtuur Alxabashi Alaswad. Wadaadada qaab kale u qaatay xadiid kitaabka taxqiijiya, macna khaldan bay Abu Salaamkaas waxay u qaateen Cawf Maalik. Qoli waxay dhaheen waa wadaadkii la odhan jiray Aslam bnu Salaam Alxanafi. Ma aha, waa wadaadkii Mamtuur Alxabashi la odhan jiray weeye Abu Salaamkan. Xadaثna Abu Umaama ana rajula ata nabiya, nin baa nabiga u yimid, faqala: ya nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ninka nabiga u yimid waa kuma hadda? Ninka nabiga u yimid meesha lagu qaran waayo Abu Darkaad soo marteen wey. Abu Darki hadda aad soo marteen wey. Ninka su-aasha nabiga weydiiye lagu yaqaano waa Abu Dar. Abu Umaamana inta unbuu inuu goobta joogaa laga yaabaa ama uu saxaabigu u sheegay. Ana rajula ata nabiya faqaala: ya nabiy Allah, annabiyan kaana Aadamu? Aadama nebi buu ahaa? Qaala: nacam, mukalaman, weliba nabi buu ahaa lala hadloo loo waxyoodo. Qaala: kam baynahu wa bayna Nuux? Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam imis sanaa udhexaysa? Qaala: 10 quruun, 10 qarni baa udhexaysay, 1000 sano, waa 1000 sano. Ayib, ayaa u dhexaysay. Xadaثna Cali bn Cabd الله المديني أنبأنا سفيان بن عيينة xadaثna محمد عبد الرحمن مولى أبي طلحة عن كريم بن عباس عن عباس عن جويرية بنت الحارث ابن أبي ضرار أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم عندها. Gabadha Juwayriya um المؤمنين ayaa maalin maalmaha ka mida nabigu agteeda ka soo baxay. Fakharaja, markaasuu duurka u baxay ama xagga saxaabada, ayib, ayuu aaday. Wahiya ayaduna fi lmasjidi, masjidkay joogtay oo markaa ku wardinaysa. Uma rajaca, meeshuu aadaba nabigu ka soo laabtay, bacdamaa tacaala nahaaru, maalinku intuu dheeraaday kadib, barqan kulul buu subanu soo noqday wey. Faqaala nabig wuxu uhi: maa zilti, maadan ka kicin miyaa, fii majlisiki haada mundu kharajtu, intaan baxay, bacdu weli meeshii aad fadhiday in kaaga tag weli kamaadan kicin miyaa? Qultu: nacam baan ibay tiri, nabi Alla, weli kama kicin. Faqaala wuxuu idhi: laqad qultu bacdaki, gadaashaa waxaan idhi oon ku wardiyey, arbaca kalimaatin, afar weedhood, low wusinna, haddii loo miisaamo oo la garab dhigo, bikalimaatiki, weedhahaadii, wasanathunna, way ka xoog badnaan lahayd ama way ka cuslaan lahayd ama way u dhigmi lahayd. Hunana waa maxay? Wasanathunna ay la rajaxat calayhinna, way kifadda iyo miisaankay ka ridan lahayd. Weedhaha afarta waa maxay? Subxaan Allahi wa bixamdihi waa kelima cinda rasuul. Cabd Maaligna waa maxay? Waa kalaam. Subxaan Allahi waa maxay cinda rasuul? Subxaan Allahi wa bixamdihi ilaa arbaca kalimaat bal arbaca kalaamin laguma dhih. Maxaa lagu yidhi? Kalimaat. Subxaan Allahi wa bixamdihi, allaa ceeb ka hufan, mahadna iska leh, cadada khalqihi, uunkiisa tiradooda, Wa ridaa nafsi, naftiisa intay ku qanacdo Ilaahay mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Wa zinata carshi, culayskii carshigiisa miisaankiisa mahad iyo hufnaan la eg buu Alla leeyahay. Wa midaada kalimaatihi, weedhihiisa inqaasta lagu dhiga in la eg buu Rabbi mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Midaada kalimaati, zinata carshihi, muxuu ahaa, wa ridaa nafsihi iyo subxaan Allah wabixamdihi, sidaas wey. Ayib, haddaad doonto intan dambaad tirin, ilan jumlada la tirinhayo waa subxan Allah bixamdi baa la celinhayaaye. Inta dambe cadda khalqihi, ridaa nafsihi, zinata carshihi wa midaada kalimaati, afartaasa marka kelimada ah. Ayib, ilan subxaan Allah wabixamdi waa macduudkii la tirinayay, cadadkii waa intan dambe. Almuhim waa maxay? Imaamku wuxuu waa midaada kalimaatihi, maxalu shaahidku Ilaahay inuu hadal leeyahay oo kalimaad leeyahay ayaa xadiidka ku jira. Xadaثna Nucaym bnu Xamaad Alkhuzaaci qaala xadaثna bnu Marak anba'ana Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab الZuhri akhbaranii Saciid Musayib can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: yaqbid allahu alarda yowma alqiyaama, maalinka qiyaama iyo Ilahay dhulka duubahaya, gacantana ku qabanaya. Wayatwi الsamaaa biyamiinihi, gacanta midig buuna cirka ku duubahaya. Uma yaquul, Ilaahay wuxuu odhanaya: ana almeliku, anaa boqor ah, boqor kale ma jiro. Ayna muluuku lardi, boqorada adduunka wax sheegan jiray awal dhulkay ku taageenba waa la dubay, meel baa lagu tiiriyey, dhulkiina gacan baa lagu qabtayba. Marka meesha la istaagayaa baa la rabaa. Ayib, nabi Allo bay Caaisha tiri, marka sidaa la yeelo xaggee dadku joogaa? Nabi wuxuu uhi cala aljisr, buunda la saaran yahay. Ayib, markaa la duubo dhulka xaggee bini aadam iyo makhluuqaad istaagi? Cala aljisr, buundo yaa la saaraya, jiirta marka la saaray yaa la duubaya, goosha la qaadaya, rooggaa waa duuban yahay, roog sakaraadaad idinku duubtaane moogta. Ayna muluuk lard? Maxalu shaahidku waa maxay? Uma yaquul, Ilaahay wuxuu odhan, Ilaahay baa hadli weeye, ana almelik. Makhluuqa dhihi kara ana almelik waayo, hadalka Allah iskale weeye, alqaa'il huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Shayaadiintiina way diideen haddii aad arkaysee. Muxuu yihi wadaadku? Xadiidku waa saxiix, isnaadu waa daciif. Saasaa lagaa rabay, marar badan baa sidaasaa laga raba wadaadka inuu dhaho xadiidku waa saxiix, sanadkuna marar badan baa laga soo waayey. Laakiin markuu Nucaym arko un muxuu sidaa u yidhaahdaa? Markuu Nucaym arkay u toostaa oo wuxuu dhaha xadiidku waa saxiix, sanadkuna waa daciif. Ayib, xadaثna Abu Cumar Alxawdi xadaثna Shucba can Cali bni Mudrikin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Kharashata bni Xur, inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay wadaadkan Kharasha ibn Lxur, nimanna waa taabici bay dhahaan. Can Abi Darin radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex ruux Ilaahay aakhira lama hadlo, walaa yuzakiihim, mana dahiro, dembiga ooma dhaafo, walaa yanduru ilayhim, il naxariisadna kuma fiiriyo, walahum waxay leeyihin cadaabun aliim, cadaab kulul oo la xabiyana way leeyihin. Qaala qultu, waxaa idhi: man hum, nabi Allow, kuwaas waa kuma saddexda ah? Khaabuu, waa hoogeen, wa khasiruu, waana khasaareene. Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala saxaabi fa acaadaha alaaan, saddex goor buu nabigu ku celiyey oo wuxuu yidhi alaaatu, nabigu ku ceshaa, wuu ku ceshay si loo fahmay erayga. Faqultu man hum? Saxaabigu, nabi Allow, yay yihiin? Khaabuu wa khasiruu, waa hogeeno waa khasaareene. Qaala almusbilu, ninka marada dhulka ku jiida, musbil, ninka marada dhulka ku jiida ee sarwaalka cidhbaha anqawyada dhaafiya, anqawyada ninka sarwaalka dhaafiyo oo macawista dhaafiyo, waa taqaanaha dhallinyaradeenna waxay ku aafaysantahay. Qolya masaajidka safka hore ku waxaad arkaysa sarwaalka dhulka kuwa ku taagan baad arkiba, cidhib kuba taaganba, anqaw iska daaye, cidhibta buu ka dhammaaday sarwaalka, inta buu ka dhammaaday, meeshaa marqasaarka ayuu ka xidhanhayaa, markaasuu sarwaalkiina dhulku jiidahaya. Aafadaasaa ka taagan, dembigaa weyn weeye, xadgudubkaas aakharaad la kulmaysa haddaadan ka toobadkeen. Almusbilu, midka marada dhulka ku jiiday dhaafiye xadka sharciga ugu talagalay. Walmanaanu, midka gallada badan, waxaan ku siiyey, waxaanaan ku bixiyey, waxaan kanaan yeelay, mana sheegadka badan oo wax aafaysan weeye. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaad bixisay lama sheego, wixii lagu siiyeyna waa la sheegsheegaa. Gobonadu sidaas weeye, waxa adugu aad bixisay waa la qariyaa, looma baxo, asagaaba issheegi doona. Haddaad adugu nin goba tahay oo deeqsi ah oo ragnimo ku dhilaatay aad tahay, bannaanka ayadaaba usoo bixi doonta. Wixii adugu aad bixisee deeqee wanaaga waa la astura, waa la qariyaa, laakiin wixii lagu siiyo ee adiga laguu taro waa lagu adimaa, waa lagu aqimaa, waa la wadaa. Hebel baa sidaa yeeli, khayr Allaha siiyo, maalin dhaweyd buu meel fiican iga soo baxay, nin rag goba weeye, ahal weeye, waa la sheegaa. Asagana wuu darari doonaa ninka asaga ahaa, aduguna abaalka laguu galay maadan qarinin, laakiin waxa adugu aad bixiso lama sheego. Mannaan marka Iyo walmunafiqu ka socodsiiya silcatahu badeecadiisii ku baartay bilxalifi ilkaadib, dhaar been ah. Wallaahi 100,000 buu igu fadhiyaa, 50,000 ku qaadu ku leeyahay. War waa sidee dhaarta? Wallaahi dareen baa ruuxu dhaarta hadduu badiyo dareen baa kaa galo. Aw ilfaajir bilxalif ilkaadib aw bilxalif ilfaajiri, dhaar xadgudub ah. Yacni adduunyada yarta iyo xoogow mantantahaas ama macawista yarta ayaa waxay kala qiimo badan tahay magaci Ilaahay iyo cadamada Rabbiga uu ku ciyaarahayay. Ayib. Xadaثna Maxbuub ibn Muusa Alantakiyu anbana Abu Isxaaq Alfazari. Waxaa min alqaraa'ib wadaadka Abu Caasimana meesha ku bariiqday. Wuxuu yidhi Abu Isxaaqan waxaa weeye Camr bn Cabdillahi Alhamdani, Abu Isxaaq Asabiici. Khata khata wey. Bayquunida ninka u baxsanta intaa uu garanaya dabaqada maba dhici kara Abu Isxaaq Asabiici. Subxaan Allah. Wadaadkan Abu Isxaaq riwaayo kale aba caddaysay, waa Ibraahim bn Muxamed Abu Isxaaq Alfazari. Ayib, wadaadkii reer Shaam, imaam ahli Shaam, wadaadkaas weeye. Ninkan asagoo ama bixin buu iskaga tegay, mindhaa uu ku wareeraan u malaynaya. Ambana Abu Isxaaq Alfazari can Abi Xamaad, wa huwa Almufadal ibnu Sadaqa. Dacfi baa ku jira Mufadal ibnu Sadaqa Abu Xamaad, yacni Alxanafiya. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Alfazari wuxuu yihi, wa kaana Abu Xamaad wuxuu ahaa min awthaqi ahli zamaanihi. Tawhiiqa tawhiiq muhiim jiddan wey. Sheekhiisii wey, isagaa yaqaan wadaadaha jarxiya badankood, ninkan oga xog badan. Can ibni Caqiil, wahuwa Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil, qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yaquul: sallaa rasuul lah sal lay slam cala shuhadaa yowma kullihim yowma Uxud. Nabi Maxamed baa ku tukaday shuhadadii Uxud ku dhammaaday, kullihim dhammaanteed, yowma Uxud, maalinka Uxud, 90 iyo dhowrkiiba. Farajactu, waan soo laabtay bnu Jaabir, wa ana muhqalun, anoo luga jiidahaya, caga jiidahaya, culus, geerida cuslayd iyo culayska aabbihii, wiil yarna waa ahaade. Qatalaka abii calaya daynan, aabbahay dayn badan ba igaga tegay, iyo waciyaalan maxas, carruur iyo dumar. Falama kaana cinda alleyl, nabiguna waa arkaa wiilka Jaabir ah inuu baalku jaban yahay, xaggana uu cagajiidahayo. Falama kaana cinda alleyl, habeenkii markii la gaadhay, arsala ilaya rasuulu lah sal slam, rasuulka Ilaahay baa ii soo fariin diray, Jaabir ha loo yeedha buuhi. Faqaala: yaa Jaabir, Jaabirow, ina Allaha qad axyaa abaaka wa kallamah, Ilaahay aabbaha waa soo nooleeyey, wuuna la hadlay. Qaala: qultu wakallamahu kalaama, waxaan nabiyow aabbahay hadal toosu Ilaahay la hadlay. Faqaala: wakallamahu kalaama. Masdar muxuu ku leeyahay Abu Isxaaq, Abu Jacfar Annaxaas, haddii lagu tawkiid ajmacu nuxaatu anlaa majaaza wa annahu xaqiiqatun fi lkalaami nafsihi. Faqaala rabbi wuxuu yihi lahu liabiika wey, tamana, wax sheego, wax qabso, wuxuuna afkula qaad. Qaala: atamanaa, alla waxaan codsanayaa oon rajaynayaa an turadda ruuxii, cafwan, an tarudda ruuxii, cafwan, inaad naftayda celiso oo intaad nafta igu soo celiso haddana lii celiya Madiino, wa tanshura, aad sii daysood faafiso khalqii kamaa kaana, yacni acdaada iyo xubnahaygina aad sii dayso, ilaa hadda way laameenoo way ilaa nafti baa ka baxday, xubno quman tii go'dan aad soo celiso, wa turjicanii, aad ii celisa ilaa nabiyika, suubanahaadii Moxamed ahaa, fa uqaatila fii sabiilik, jidkaada aan ku soo dagaalamo, fa uqtalu maratan ukhraa, mar labaadna aan soo shahiido oo mar saddexaad aan soo shahiido. Wanaagga iyo fadliga iyo barakada ay leedahay shahaadadu arkay. Marka wuxuu codsanhayaa in loo naqtiimo oo loogu celiyo oo loo rakaadiyo ayuu rabaa. Ayib, xadiidku marka duruq badan buu leey, wadaadku hoostuu ku sheegaya. Duruqdaa badanna waxaa muuqata inuu agtiisa ay hadda wax tartay. Soo ma aragtaan? Wuxuu yihi xasanu bimajmuuci turuqihi. Ayib, horaan meeshaan ku soo maray xadiidka wuxuu ku soo yidhi xasanu ligayrihi, xasanu ligayrihi tanaa ka fiican. Xasanu ligayrihi inta badan waxaa la isticmaalaa xadiidku markuu ku sugnaado bishawaahid khaarijiya, laakiin markuu asaga turuqdiisii khaaska ahay is anfacdo xukumkaa la siiyaa biuruqihi bimutaabacaatihi baa ku fiican. Mar haddaad xasan ligayri iyo saxiix ligayri aad maqasho, haaliban waa maxay? Shawaahid aan xadiidkan ahayn baa xoojinaysa wey. Ama turuqdii can iraawi asaxaabi hadday isxoojiso, sidan hadda uu yeelay baa ku fiican in la yeelay. Si kastaba noqotay, xadiidku waa xadiid sugan, dhowr dariiqo horena waynu soo maray. Ayib, hadda marna weyd baynu soo marayn. Wadaadku Mufadil ibnu Sadaqata Nasaa'i matruuq buu ka yidhi. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid a wadaadku markuu raawi raba inuu jarxiyo, jarxiga ugu liito ku gaabsanaya. Ninka feedhaha wadaadka ku dhufto bes soo qaado wuuna ka tegaya. Aafo weeye. Wadaadka hadda Mufadil ibnu Sadaqa Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi laysa biqawiyin yuktabu xadiiuhu. Waa matruuq iyo laysa biqawiyin yuktabu xadiiuhu farqi baa u dhexeeya. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yihi daciifu alxadiid, matruuq ma gaadhsiinin. Dahabi wuxuu yihi fi lmuqni fiihi dacfun. Daaraqudni wuxuu yihi laysa bilqawiy, hadalkaasaa u badan. Nasaa'i asagu wuxuu ku jiraa mutacanitiinta la soco hadda, muctadil ma aha. Nasaa'i waa mutacanit, rijaalu sheekhiin baa ka baxsan la. Marka matruugi Nasaa'i bas inuu la soo boodo intaana ka tago waxaa wey hariiba, dhibba ma laha. Xadiidku xadiis sugan wey, duruq badanna waa leeyahay. Saaxib Ariis Saari raqamka 53aad buuna aad ugu takhriijiyaa. Wakadalika saaxibu Nushat Alalbaab mujaladka afraad 2433 baa isna kaga hadlaa xadiidku. Marka xadiis sugan weeye. Xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shaybata xadana Jariir bn Cabdilxamiid can Leyth ibn Abi Sulaym, waa nin dacfi ku jiro, can Salamata bni Kuhayl, ayib, can Abi Zacraa, Cabdullahi bnu Hani baa la yidhahdaa. Abi Zacrana waa abtigii, abtigii weeye. Ayib, oo Salama bnu Kuhayl baa abti loo yahay. Qaala wuxuu yihi taabicigaas, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, axaadiid aayado Qur'aan oo sheekhu ku soo bilaabay baabka, axaadiid buu ku xijiyey, waa dhammeeyey. Hadda muxuu bilaabayaa? Saxaabadii wixii laga wariyey, taabiciin. Raganimadaasaa loo baahan yahay, aayadaha inti la sigo axaadiid lagu kuuso in la daba dhiga saxaaba, taasaa diin laga dhigtaaye. Xadaanii qalbi can rabbi ma soconayso, iyo aniga waxay ila tahay diinta ma aqaane. Qaala Cumar wuxuu yidhi, ina Allaha, ina hada alqur'aana kalaam Allah, qur'aankan waa hadalkii Ilaahay. Falaa acrifannakum, yaana idin arkin oona idin helin ama idin ogaanin, maa cataftumuuhu, idinkoo ku leexinaya, calaa ahwaa'ikum, waxay idinla tahay ku leexinaya. Cataftum waa taxriif iyo ta'wiil. Qur'aanka daahirkiisa iyo dalaladiisa ha ka leexinina, ha minjo duubina, ha minjo xaabinina, siduu yahay u qaata. Iyadoo faahfaahsan bu hadalka sidan ka cad buu ku jiraa Ashariica Lilaajuri 155, aharkoo dheer oo ka faahfaahsan oo macnuhu ujeedu ku cad yahay baa ku jira 155 raqamka ah, min ariiq ukhra. Falaa acrifanakum, yaanan idin arkin buuri, maa cataftumuuhu calaa ahwaa'ikum, ay calaa aaraa'ikum, idinkoo u leexinaya layigii iyo taxriifkii ayuu cadfigu huna u jeedaa, ma aha kii naxariista iyo danqashada ahaa. Ilaa an yakfura bi, inuuba ku gaalooba mayo qur-aanka, cabdun addoon, camda caynin, si ulakac oo bareer ah. Ha leexinina buuri. Marka labaad noqonaysa inaad ta'wiil ku leexisaan oo aad qur-aankii ku ciyaartaan iyo inaad kasba u beenisaan, labadaba iska ilaaliya. Marka waa maxay leexintiinu? Waa nooc gaalnimo buu leeyahay. Ilaa an yakfura bihi cabdun camda caynin, saasuu ujeeda. Aharku marka waa xasan buu leeyahay biuruqihi. Aaaarta hadda uu sheego o dhanna waa maxay? Ariiq fayow kuma jiro. Uruqduu sheego dhan hal dariiqoo fayow kuma jiro. Wamaca dalika wuxuu yihi waa fiican yahay, uruqdiisu waa fiican tahay buu sanadka. Wa fii sanadi Leyth bn Abi Sulaym sax weeye. Abu Zacraa asagu waa daciif buu ihi. Abu Zacraa daciif maa sida raajix. Abu Zacraa wasmuhu Cabdullahi bnu Hani Alakbar. Alimaam Alcijli fi taariikhi athiqaat wuxuu yihi hiqatun, wakadalika Alxaafid wuxuu yidhi fi tahdiib iyo fatxigaba hiqatun, wahwa khaalu Salamata bnu Kuhayl wawathaqu Ibni Xibaan. Cijli asagu wuxuu yihi min asxaabi Cabdillaahi hiqatun. Cabdillahi bn Mascuud ba aad wax uga wariyay iyo Cumar iyo Ibnu Sacd fi Tabaqaat wuxuu yidhi wa kaana hiqatan walahu axaadiid walam yatakalam calayhi axad. Wax jarxiye ma jiro wadaadka, axad jarxiyey laa yuujad. Abu Zacraa. Alimaam Albukhaari ayaa fi taariikh wuxuu wariyey xadiid uu wariyey oo dheer oo shafaacada ku saabsan. Markaasuu yihi xadiidkiisan alfaad waxaa ku jirta ruwaadda kale aysan sheegin, laa yutaabacu calaa xadiii. Xadiidka mucayanku ka hadlaaya oo uu ku khilaafay ruwaaddii kale, asagaaba caddeeyey. Amaa sida kale Ibnu Sacad fi Tabaqaat wuxuu yihi kaana hiqatan walahu axaadiid. Cijli wuxuu yihi min asxaabi Cabdillahi wahuwa hiqa. Xaafidku intuu soo guuriyey hadalka Bukhaari wuxuu yihi wahuwa hiqatun, lanna wuxuu u arkaa hadalkan Bukhaari inuu khuseeyo mukhaalafo khaas ku saabsan. Marka wadaadku marka tadciifku sheegay sal ma laha, sal ma laha. Dahabi raxmat ullahi tacaala calayh tawhiiq Ibnu Sacadna muusa helin, midka Cijlina muuna helin. Ibn Xibaan bas helay. Wuxuu yihi marka waqad wuhiqa, wuu ka tegey fulaan min fulaan rawa canhu kale, wuxuu yihi waqad wuhiqa. Wuxuu u jeedaa tawhiiq Ibn Xibaan buu ku ishaaraya, ninkaa hiqa weeye. Almuhim Leyth unbaa sanadka wax ku keenaya, wallaahu aclam.